Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah, waana guriga aad hadda aragtaan. Waddadan ayuu saaran yahay guriga. Waa kana walaalayaal, waa gurigan jiingadda ah. Walaalayaal, xaafad ahaan gurigan xaafadda uu ku yaallo waa xaafad aad u shidan. Waxa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Waa aragtaan guryaha dabaqyada ah ee idiin muuqdo. Sidoo kale walaalayaal, xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Sideedana markaa dhul ama guri gadanaysa waxa laga fiiriyo waxaa ugu muhiimsan ama ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan xagga waddooyinka, jidadka uu leeyahay, laami ma u dhow yahay. Marka walaalayaal, gurigan wuxuu isku darsaday isagoo laamina aada ugu dhow, sidoo kalena waddooyin waaweyn haysta. Laamiga waa kaasaa, waa meeshaas hadda ay bajaajada ay marayaan. Sidoo kale meeshan isgoyska ah ee uu ku yaallo, dhinaca kale markaa u raacdo oo u leexato dhanka midig, waxaa ku tegaysaa sidoo kale laami kale oo ka mid ah laamiyada ugu muhiimsan magaalada. Waa dhanka hadda baabuurka uu yaallo. Markaad raacdid laami kale ayaa ku yaallo, balse kan hadda aan tusinaynay ayaa aada ugu dhow gurigan dabaqa ah iyo gurigaas kale. Kadib waxaa ku tegaysaa laamiga. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa guri ku yaalla meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waxaa guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, gurigani wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Si gaar ah walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq. Tawfiiq waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Weliba waa xaafad caan ah oo si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka. Walaalayaal, markaad joogto isgoyska Tawfiiq ayaa waxaa soo raacaysaa jidka soddonka ama laamiga soddonka dhanka Baar Ayaan. Jidka koowaad ayaa usoo leexanaysaa dhanka waqooyi. Haddii aad rabtidna waxaa kasoo geli kartaa dhankan kale. Marka isgoyska Tawfiiq joogto ayaa waxaa aadaysaa dhankaas iyo suuqa Tawfiiq ee Ayaan Daran. Markaa dhankaas kasoo gelaysa waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax udhaca ama dhanka isbartiibada loo yaqaano. Dhankaas markaa kasoo gelaysa waxaa ka xiga hal baloog ama shan boos camal. Waddada markaa soo raacdid, marka ay dhammaato ayuu wuxuu kaa qabanayaa balooga kale bilaawgiisa dhankaaga bidix. Waa hadda meesha baabuurka uu yaallo markaa ku timaadid. Walaalayaal soo dhowaada. Waa guri u dhow laba laami, laamiga soddonka iyo laamiga kale ee isku xira isgoyska Tawfiiq iyo isgoyska Miisaanka. Wuxuu aada ugu dhow yahay isgoyska Tawfiiq, Soona Hotel Tawfiiq. Weli wax jid ah oo ka xiga ma laha. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka, gurigan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waa 20 mitir iyo 15 mitir oo kale ah ballac iyo dhirir, waana laba jidla sidaa muuqaalkaba ka aragtaan. Marka gurigan waxaa laga dhigi karaa ama dhulkan laba guri ama laba qeyb, laba nus boos oo kale, nuskina uu markaasi yahay 10 lagu dhufta 15. Waa cabir macquul ah, waa cabirada noocyada loogu jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 185,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha walaalayaal waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah baa laydinka dhimayaa, balse waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeele waa dhul laami aad ugu dhow.
Weliba laba laami, sidoo kale isgoos ku dhow, xitaa suuqa Towfiiq kama dheera dhankan Suuq Bacaad. Sidoo kale waa soo aadi kartaa suuqa Siinaay. Marka meel aad iyo aad istiraatiiji ah ayuu ku yaalaa. Qiimahaas waxaa la dhihi karaa aad ay ugu qalmaa, cabirkii oo weyn, wadooyinka dhan walba haddaa fiiriso waa u qalmaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka wadooyinka iyo jihada, gurigan iibka ah waa laba jidle, sida hore idinkugu sheegay. Waddo laamiga ka timaado oo laamiga 30 ka timaado dhinacan ayay ka martaa, dhinaca kalena waxaa ka marta waddada kale ee ka timaado laamiga Tawfiiq ee horeyna ku dhacayso laamiga Jenaraal Daawud ee Isbartiibada. Marka waa laba jidle dhanka jihada walaalayaal. Gurigani waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddada kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle waqooyi ujeed iyo bari ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul iyo guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa xagga dukumentiga iyo sharciga. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa saxan yahay, dhammaystiran yahay. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan iibka ah, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa meel deegaan ku fiican, waa meel laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo suuq iyo gaadiid intaba. Walaalayaal, midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, maxaa yeelay wuxuu ku yaalla meel aad iyo aad istiraatiiji u ah oo mustaqbalka dhow wax weyn naqon karta. Isgoos ayuu u dhow yahay, marka ganacsi fiican ayuuba naqon karaa. Qiimahana markaas lacag ayaa kusii kordhayo mar mar ka dambeeyo. Marka waa fursad maalgashi ama bararsi haddii aad ka rabtid oo kale in qiimaha wax kugu kordhaan oo aad sii iibsatid. Midda saddexaad walaalayaal oo idinka anfici kara waa xagga kirada. Waa guri ku yaalla bartamaha magaalada. Hadda bacweynayaashaas iyo jiingadahaas ayaa ka dhisan, sidooda waa u kiraysan kartaa haddii aad hormarisid oo fillo ama guryo dabaqyo ah sida dabaqyada idiin muuqda oo kale aad ka dhisidne. Waa meel kiradeeda aada u fiican tahay oo dakhli fiican bil walba kusoo geli karto. Marka soo dhowaada, waa fursad deegaan, waa fursad bararsi ama maalgashi iyo fursad xagga kirada ah iyo dakhliga. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha beecaha way ka badan yihiin wax la soo gelinayo. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, waa la idin shaqeynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinkugu shaqeynaynaa si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.